Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul.
Wareejin doonaa macaamiishii ku guulaysatay. Sidoo kale maanta waxaa tartami doona in ka badan 1000 guulayste. Markaa mid baan ku leeyahay, daruurahay Somtel dul martee, dayaxa iyadaa kor degtee, dah kama saarna dadkeedee, danta bulshaday dabooshee, dooranay Somtel.
Waryaahe, anna waxaan idhi waa shirka tayalo dadku wada bogayay, bulshay kaalayo simikaadh ka qaata. Tukalaan ku daray, miyaad ka war haysaa? Ahobe, sida loo kacay sahal maahe, tan sugaynay Somtel soo soco. Ahobe, habeen iyo maalin Allah labiyo barhbaad ku hadlaysaa, macmil soo soco.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal.
Haynaa anagoo ka mas-uula, anigoo ka mas-uula shirkadda Somtel ee faca weyne iyo Dahabshiil oo isu duuban. Barnaamijkan galabta bildhaansan ee quruxsan ee cadeedu kolba dhinac inaga hayso ay soo qabanqaabiyeen Somtel wuxuu daaran yahay ama uu yahay barnaamijkii 10,000 ee guulayste oo halkan lagu abaal marinayo dadkii ku guulaystay. Guulaystayaasha maanta waxyaabaha la siinayo waxaa kamida in la soo geliyey waxyaabihii dhaqanka Soomaaliyeed ugu qaalisanaa, haddaanan qaldanayn, ood geel halkaa ka arkaysaan oo socsocdoon markii dhaweyd kula kaftamay oon idhi talow geelu halkuu ka soo baxsaday, markaasaa laygu yidhi nimcay meel kama soo baxsanee guulaystayaashaa lagu siinayaa. Dee Soomaalidu berigii hore malaha meelaha ugu qanisan ee dhaqaalaha lagu qaadan jiray ayay ka mid ahayd. Intaasi waa iga kaftan iyo bildhaan barnaamijka aan hordhac uga dhigayo. Waxaynu toos u gudagalaynaa barnaamijka, waqtigu waa inagu kooban yahay. Waxaan soo dhaweynayaa suu ibafurka barnaamijka hordhiciisa wanaagu inoogu noqdo inuu aayadaha qur-aanka inoogu furo Xamse Nuur Tukaale. Soo dhawow.
أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله.
Sadaq Allahu alcadiim. Xamse waan u mahad celinayaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaa markaan ka yimaado, waxaan toos u gudagalayaa barnaamijkii. Waxaan soo dhaweynayaa, intaanan guddoomiyaha gobolka Awdal ee qeybta Somtel soo dhaweynin, waxaan dhextaal idinka dhigayaa in Somtel ay idiin soo gudbisay ama idiin soo kordhisay adeeg cusub oo intii hore ka xawaaro sarreeya, oobaad odhan kartaan 4G-dii inta laga maarmay ayaa 5G-gii uu u dhadhow yahay xawaarihiisu. Intaasi waa bishaaro aan uga wakiilahay shirkadda Somtel oo maanta magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ay fursad u siiyeen iyagoo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqani Cali Xasan, guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, si uu barnaamijka iba furkiisa iyo hordhiciisa inooga warramo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, aad iyo aad baad mahadsantihiin macaamiisha sharafta leh. Muddada kooban ee ay dib xafladdu inooga dhacday, marka hore aad baan iiga raaligelinayaa. Marka labaad, waxaan aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Mr Timbro, ganacsatada kala duwan, culimaaudiinka, shaqaalaweynaha shirkadda Somtel iyo madaxda Dahabshiil Group ee maanta inoo timday xafladeennan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigoo ku hadlaya magaca Somtel ee gobolka Awdal, mas-uuliyaddeedana leh. Maantana ay farxad gooni ay tahay macaamiisha Somtel, gaar ahaan kuwii gobolka Awdal oo guuleystay abaalmarintii looga bartay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, oo ay ku guuleysteen waxyaaba badan oo kala duwan. Sidaa darteed barnaamijkeenu maanta si fiican ayuu inoogu furan yahay oo farxad iyo ay ku dheehan tahay, maadaama dad badan ay ku guuleysteen waxyaaba badan oo kala duwan. Barnaamijkan waa barnaamijkii 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda, taasi oo lagu abaalmarinayay macaamiil kala duwan oo jooga meelo kala duwan, duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan. Shirkaddu sanadkan waxay soo kordhisay abaalmarineedii waxaa lagu yaqaanay gawaari iyo waxyaaba badan oo kala duwan. Haddase laakiin xagga dhaqanka ayay shirkaddu u leexatay. Waxaa iyo jooga hadda geelii baad arkaysaan iyo arigii baa jooga, dhul baa jira, dahab, waxyaaba badan oo kala duwan. Waxa ay maadaama waxa lagu yaabaha lagu doortay waxaa ka mid ah dhaqankeenii. Waxaa loo baahan yahay si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalkeenna iyo inay dadku ay dhaqdaan xoolaheenna. Taasi ayaa keentay inay shirkadduna hadiyadaha ay bixinayso ay noqdaan kuwa ugu qaalisan waxyaabaha dhaqankeenna ka mid ah ee geela iyo arigu ay ka mid yihiin. Sidoo kale maanta waxaa halkan lagu abaalmarin doonaa macaamiil badan oo kala duwan, kuwaas oo ku guulaystay geel, ari, dahab iyo dhul, microwave iyo waxyaaba badan oo kala duwan. Macaamiishu way nala joogaan. Sidoo kale waxaa guulaysan doona macaamiil kale markay oo toddobaadka soo socda kuwii guulaysan lahaa iyadana laftigeeda seerfarkaa wareejin doona, halkan ay nooga bilaabmi doontaa. Sidoo kale shirkadda Somtel gobolka Awdal waxay soo kordhisay adeeggii ugu sarreeyey ee internet dalka laga isticmaalo, 4.5G, taasi oo usii jeeda hayaankeegii technologyga shirkadda Somtel ee 5G. Sidaa awgeed toddobaadkii dhaweyd baa laga daafuray dhammaan gobolka oo dhan ayaad magaalada Boorama ayaad ka heli doontiin adeegaasi internetka xawaarihu sarreeyo oo uploadkiisu gaarayo 80, downloadkiisuna uu gaarayo 70, kaasi oo ku xidhan tahay speed kasta oo qof kastaba uu helayo macmiilka. Taasi waxa weeyaan si loogu tartamo adeegga iyo si loola jaan qaadi lahaa caalamka. Xafladeennana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel, aad baan ugu mahad celinayaa iyo guulaystayaasha iyo dhammaan martiyaasha. Xafladeennuna inoo furan tahay, aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Cali Xasan. Waxaa si toosa nooga socotaan TV-ga caalamiga Horn Cable TV iyo page-ka Somtel oo si toosaad hadda uga daawan kartaan barnaamijka oo socda. Waxaan soo dhaweynayaa haddana madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Barnaamijka oo waqtigiisi kolley inagu soo koobayo, waxaan jeclaan lahaa inay hadallada inoo soo kookoobaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, salaadiinta, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin intiina nagala soo qayb gashay xafladdan iyo munaasabadda inaad noo timaadaan ood nagala soo qayb gashaan. Si aad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel sanadkan 2021-ka waxay daafurtay barnaamijkan cusub amba aanu ugu talagalnay in macaamiisheeda aanu abaalmarino ku siino. Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay inaanu abaalmarino ku siino ilaa 10,000 oo macmiil, macaamiishaas oo aanu doonayno insha Allah meel kastoo ay dalka joogaanba inay ka faa'iidaystaan abaalmarinaan shirkadda Somtel ay ugu talagashay 2021-ka. Munaasabaddan amba xafladdan maanta aynu iskugu nimi waa munaasabadii lixaad ee aanu qabanno intii barnaamijkan aanu wadnay. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa maanta gobolka Awdal guud ahaan iyo gaar ahaanba magaalada Boorama oo hadda munaasabaddu ay ka socoto inaad insha Allah si weyn ooga faa'iidaysan doontaan, isla markaana inaynu in badan la farxi doono macaamiisha hore usoo guulaystay oo aynu halkan ku siin doono abaalmarino ay ka mid yihiin geela halkaa jooga, adhi, dhul, dahab iyo abaalmarino kale oo badan oo macaamiisha gobolku ay heleen. Ma soo koobi karno, aad bay runtii u badan yihiin macaamiisha gobolka ee guulaystay, laakiin waxaanu ugu talagalnay munaasabadda, maadaama wakhtiguna uu kooban yahay, inaanu dhowr qof oo ka mid ah macaamiisha guulaystay aanu halkan insha Allah intooda ugu muhiimsan aanu abaalmarinihii ay heleen aanu ku siino, maamulkuna ay ku guddoonsiiyaan. Waxaanu sidoo kale insha Allah u rajaynaynaa macaamiishayda gobolka inay toddobaadkan hadda soo socda oo maanta halkan seefarka hortiina lagu wareejin doono inay in badan oo ka mid insha Allah iyaguna ay guulaysan doonaan mar kale oo ay ka mid noqon doonaan guulaystayaasha toddobaadka soo socda. Waxaana mar dhow insha Allah barnaamijka gebagabadiisa ama qaybta dambe aynu wareejin doonaa waa seerfarka oo aanu insha Allah rajaynayno inaad wax badan aad ka faa'idi doontaan. Sida aad ka warqabtaan, sanadkii hore halkan waxaynu ku qabannay barnaamijkan oo kalea oo ahaa 5,000 oo abaalmarinood amba 5,000 oo guulaystay. Barnaamijka si aad ogeydeenba waxaa guulaystay macaamiil fara badan, waxaana macaamiishii guulaystay ka mid ahaa macaamiil reer Awdal ah, gaar ahaana magaaladan hadda aynu joognay Boorama. Macmiil baa aan xasuustaa runtii helay wakhtigaas gaadhi Hyundai oo aada u qaaliya, macmiilkaas oo ahaa macalin dhiga madrasada Qur-aan Kariima. Waxaan insha Allah rajaynaynaa isaguna inuu haddayna daawanayo uu ka faa'iidaystay barnaamijkaa hore iyo abaalmarintaa hore iyo gaadhigaa uu helay. Waxaanu sidoo kale insha Allah rajaynaynaa inay macaamiil badan oo iyaguna reer Boorama amba gobolka Awdali ay heli doonaan abaalmarino kaloo waaweyn. Waxay macaamiishu isweydiinayaan, abaalmarinihii miyay dhammaadeen? Ma intan maanta la bixinayo keliya taa? Maya, abaalmarinihii may dhammaanin. Waxaa inoo hadhsan ilaa 5,000 oo abaalmarinood oo kale marka laga reebo kunka maanta aynu bixinayno. Abaalmarinaha faraha badan leh hadda hadhsan ee ilaa saacaddan aan lagu guulaysan weli waxaa ka mid ah guri baa ka mid ah. Gurigaas waa guri aad u qaaliya oo si casriya loo dhisay, waxa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa. Gurigaas sida aad toddobaadkii u dambeeyeyba ka arkayseen TV-yada, waxaanu ku wareejinnay maayirka amba duqa caasimadda Hargeysa. Waxaananu ku nidhi si dhexa u sii hay oo furay isagaanu ku wareejinnay. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa macaamiilka ku guulaystaa, hadduu noqdo gobolkan Awdal iyo hadduu noqdo gobollada kaleba, inuu insha Allah furaha siin doono duqa caasimaddu. Marka waxaanu leenahay macaamiishayada abaalmarino badan oo qaaliya baa hadhay, insha Allah waxaanu rajaynaa inaad guulaysan doontaan. Waxyaalaha u badan ee macaamiishuna weydiiyaan waxaa ka mid ah sidee loo guulaysanaya, ma shuruud baa ku xidhan, ma dad gaara wax la siiyaa? Wax alla wax shardi oo ku xidhanna ma jirto. Waxa kaa xigta uun inaad tahay macmiil sita simikaarhka shirkadda Somtel, inaad isticmaasho simikaarhka shirkadda Somtel oo keliyata ayaa lagaaga baahan yahay. Waxa weeyaan waxaaga wax lagugu daray. Awalba waad isticmaali jirtay simikaarhka Somtel, hadday noqoto internet, hadday noqoto ku hadal, hadday noqoto e-dahab. Markaa looma baahna inaad wixii aad isticmaali jirto wax ka badan isticmaasho, laakiin waxaa loo baahan yahay uun sidii aad u isticmaali jirtay inaad u isticmaasho, hadday noqoto internetka oo si aad ugu adeegan jirtay aad ugu adeegato, hadday noqoto ku hadalka iyo hadday noqoto inaad wax iibsataba. Marka waxa weeyaan jaaniskaagii caadiga ahay aad awalba shirkadda maxay qiimo jaban aad kaga adeeganaysay oo baahidaada aad ku fushanaysay uunbuu nasiibkana la socdaa. Wax dheeraadoo kale oo lagaa rabo inaad samayso ma jiro. Micnihii maaha inaad wax badan badan aad iibsanaysid oo aanad u baahnayn maaha. Waxa weeyaan wixii baahidaadunbaad iibsanaysaa, nasiibkaagana waad tijaabinaysaa. Marka taas baan insha Allah rajaynaa inaad fahantaan. Qof kasta waxaan insha Allah rajaynaynaa oo gobolkan ka mid ah iyo dhammaanba gobollada kale dalka iyo meel kastoo macaamiisheeda ay joogaanba inay qaataan simikaarka shirkadda Somtel, inay ku hadlaan adeega Muraad oo bishii $3 oo keliya lagu hadlayo, inay isticmaalaan internetka.
Inay isticmaalaan adeegga eDahab, inay si caadi u isticmaalaan oo ay baahidooda ku gudanayaan, oo ah sida caadiga imikabaa u isticmaalaan. Marka qof kastaaba insha Allah waa inuu nasiibkiisa rajeeyaa, oo insha Allah qofkii intii Ilaahay u qadarun baa guulaysan doonta. Laakiin annagu ka daali mayno inaanu macaamiisheeda abaalmarina siino. Sanadkii hore waxaanu siinay 5,000, sanadkan waxaanu siinaynaa 10,000. Insha Allah sanadka dambena waan kasii kordhinaynaa, oo waxaanu doonaynaa inaanu macaamiisheeda insha Allah qof kastaba gurigiisa aanu ku gaadhno, meesha uu joogo aanu ku gaadhno, abaalmarin uu helo, waqtiga doonta aan ugu qaadato insha Allah. Taa marka laga yimaado, waxaa jira abaalmarin aan toos ahayn oo shirkaddu ay bixiso, oo ka mid ah adeegyada jaban iyo dhiskownada aanu mar walba bixinno, kuwaasna oo abaalmarino si dadban aanu ugu talagalnay macaamiisheeda inaanu insha Allah mar kasta aanu wax ku celino. Shirkadda Somtel, saad ka warqabtaan, waa shirkadda ugu ballaadhan ee dalka maxay ahayday macaamiisheeda wax ku celisa, hadday noqoto maxay ahayday hanti ma guurtaa oo guryo ay ka mid yihiin, baabuur ay ka mid yihiin, lacag ay ka mid tahay, waxyaalo fara badan. Shirkadda Somtel waana shirkaddii u horreysay bilowday inay abaalmarino noocan oo kale ay bixiso 2015-kii, waqtigaas oo aanu bixinay afar gaadhi oo maxay ahayday Mark X ahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaya macaamiishayda aanu leenahay ku xidhnaada shirkadda Somtel, mar kasta telefoonkiina ha furnaado, oo marka lagu soo waco amba maaragtay aad guulaysato inaad hore u jawaabtid baa insha Allah aanu rajaynaynaa. Halkan maanta dadka lala hadli doonan waxaan rajaynayaa in telefoonka hore nooga qabtaan si loogu bishaareeyo oo loogu sheego waxyaalihii ay heleen. Waqtigiina qaaligaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ee waqtigooda qaaligaana siiyey xafladdan maantana. Insha Allah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ee guddoomiyaha iyo salaadiintu ay ugu horeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Khadar. Barnaamijka 10,000 ee guulayste waxyaabaha lagu bixinayo waxaa ka mid ah ee macaamiishu ku guulaysatay guri qurux badan, sidoo kale geel, ari iyo weliba hadiyado kale oo qarsoon oo macmiilka looga dhigayo kadis. Intaasi markaan ka yimaado, waxaan soo dhaweynayaa Cabdishakuur Cumar Cabdilaahi, Dahabshiil Bank. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Doctor Obsiye oo ka socdo Dahabshiil Group iyaduna haddii uu joogo.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimiday. Waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal iyo madaxda dhaqanka, madaxda Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan macaamiisha Somtel ee gobolka Awdal, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin inaad isticmaashaan Somtel. Runtii waa fursad fiican oo dahab ah in barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ah ee Somtel ay waddo aad ka faa'iidaysatid, adiga oo sida uu hadda uu inoo sheegay Cabdiraxmaan isticmaalaya sidii caadiga u isticmaalaya inaad ka faa'iidaysatid. Anigu geelaan jecelahay oo markaan imika isticmaalaya waxaan idhahdaa bila Ilaahay raalli ahaada. Okay, anugu hadda geelaan jecelahoo intaa yaraa geelaan aad u eegi jiray oo geel baan lahaan jiray oo shaqadii ugu horreysay qabtay geel bay ahayd inaan ilaaliyo. Markaan hashaa arkay meesha taagan, waxaan u hambeliyey qofkaa horta ku guulaystay. Aniguna waan isku dayi doonaa insha Allah inaan helo. Marka waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad inaad nasiibkaas aad ka faa'iidaysataan oo aad haddii Alla yidhaa idinkoo Somtel isticmaalaya aad aydan ka daalin isticmaalkeeda oo aad fursadda ka faa'iidaysataan ayaan idinku bogaadinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana dhammaantiin idin rajaynayaa nasiib wanaagsan inaad heshaan guri qof hela, geel qof hela, adhi qof hela iyo dahab iyo dhulba inaad heshaanna waan idin rajaynayaa. Intaasa idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Mar labaad soo dhowaada macaamiisha sharafta leh ee Somtel. Asalaamu calaykum.
Waxaa laga yaabaa inaad tahay macmiil jecel inaad guulaysato oo hadyadahan oo kale ama kuwo ka badan ka hela shirkadda Somtel. Su-aal baa laga yaabaa inaad isweydiiso oo tiraahdo, talow macmiilku sidee buu u guulaystaa? Keliya wax adag oo fog oo shuruudo lagugu xidhaya maahin, waa inaad simikaarka Somtel haysato, sidoo kalena aad isticmaasho adeegyada ay bixiso Somtel. Haddaad intaa haysato, waxaad ka mid noqon doontaa maruun guulaysta ku guulaysta hadiyadaha inta badan ay bixiso shirkadda Somtel. Waxaan hadda soo dhaweynayaa ganacsade Cabdilaahi Ibraahim Geele. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Awalan, marka hore waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka Awdal, salaadiinta, dhammaan dhalinyarada, odayaasha, culimada diinka, dhammaan waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sidaa uu sheegay, anu geela maan eegi jirin, horta arigaan eegi jiray. Anu markaan meesha soo gala, horta arigaasaan ku farxay. Anu yaraantayadii 300 oo adhi baan eegi jiray, 300 oo laxaad baan eegi jiray, oo ta dhalaysa, ta loo dhigayo, ta kale, ta hebedka, anu waxaasaan eegi jiray. Ganacsigana halkaasaan kasoo bilaabay, anu arigaan eegi jiray. Haddii soo geela kasoo bilaabay, aan ariga aan eegi jiray. Marka waxaan leeyahay shaqa ahaan iyo shirkad ahaanna halkaasaan kasoo bilaabay. Anu war shaqada arigaan eegayaa, ilaa iminka wuu ii daaqaya, wuu ii joogaa. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay ariga sida loo eego bartay, isna geelu inagu dardaarayaa, hala qaato taladaas. Marka labaad waxaan ii sheegayaa, anigu kambanigan wax kasta aab buu leeyahay. Somtel aabaheed waa Dahabshiil. Dahabshiil 27 sannadood baan macmiil u ahay anu, 27 sannadood ayaan macmiil u ahay. 27-kaa sano wax sagsaaga ama wax wanaag mooyaane dhibaatiina ma dhex marin. Ilaa iminkadan macmiil fiican baanu ahay. Xalayadana Berbere ka yimid, Dahabshiil Group baan kolley u tegey. Marka waxaan leeyahay Somtela de waxaan ka mid ahay macaamiisha ku hadasha telefoonka, inkastoo beri dhawada horta qaatay Somtel. Cabdiqani baa iigu horreeyey inaan qaato, igu yidhi internetkeyga fiican kaala qaado, isagaa igu baraarujiyey, sidii baana ku qaatay. Horta muddo hal sanaa baan leeyahay kaarka. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, dadweynuhuna ha qaataan baan leeyahay. Madaxda gobolkana waxaan leeyahay sida diiniyan waa in loo duceeyo. Madaxda gobolkana waxaan leenahay Allah ina barakeeyo, magaaladana Allah inoo barakeeyo, Somalilandna Allah barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi qoloba codkeedba maxaa la oran jiray, shimbiriyo codkeed ciday. Qolona geel bay ku faalayeen, qolona adhi. Talow lo'dii halkay martay? Qolada dambe mala hadlaysaan u malaynayaa, ayay ku hadhayeedna. Ninba inta uu yaqaanuunbuu malaha tilmaamteeda sheegayaa. Xooluhu waa kuweenii uun. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Samiir Ducaale, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel. Soo dhawow.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka Axmed Maxamed Caalin, Suldaan Xasan, madax dhaqameedka kale, macaamiishayada iyo sidoo kale mulkiilayaasha shirkadda ee maanta halkan jooga, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii badnaa waa la yidhi, hadiyadihii 5000 ee sanadkii hore waa la sharaxay, kuwa 10,000 ee haddana kolley mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa si wanaagsan u sheegay. Maanta saddex bushaaro ayaa nuu sidnaa, maxay ahayd, reer Awdal. Bushaarada koowaad waxa weeye 10,000 ee hadiyadood oo maanta qeybtii u horreysay ee Awdal halkan ayaan ku bixin doono. Hadiyadaha la sheegay, geela iyo adhiga iyo dahabka iyo dhulka intaaba leh oo aynu maanta bixin doono, iyo qeybta kale ee hadiyadaha hooyana berri oo Jimcaha bilaabmi doonta. Sida u shaqeeyo serverku, waxa uu qiimeeyaa dadkii isticmaalay Somtel Jimcaha laga bilaabo ilaa iyo maanta oo aynu joogno Khamiisa. Marka dadkii intaa nasiibkooda helena maanta halkan lagu wareejin doonaa, waynu eegi doonaa meelaha ay kala joogaan iyo siday hadiyadaha kala helaan. Tanaynu maanta bixinaynaa waxa weye waa tii wiiggii hore. Berrina waxaa bilaabmaya wiiggii ama usbuucii ama toddobaadkii toddobaad ayaa bilaabmi doona. Taasi waa bushaarada koowaad Bushaarada labaad een reer Awdal u sidnaa waxaa weeye dib u casriyeynta ee networka Somtel, haddii ay tahay magaalada Boorama oo aanu dib u casriyeyn ku sameynay oo adeegii 4G-ga aanu kordhinay oo ilaa 4.9 G aan gaadhsiinay, oo markaa wax yar aynu u diyaar garoobayno uun inaynu soo deploy garayno adeega 5G. Sidoo kale guddoomiye, shirkaddu waxay go'aansatay in dhammaan degmooyinka gobolka oo dhan 4G laga hirgeliyo, dhammaan xeebta degmooyinka oo dhan ay dhammaantood 4G isticmaalaan. Taasina waa bushaarada labaad ee aanu maanta sidno. Reer Awdal, degmo kasta aad joogtaan, adeega Somtel oo 4G-ga internetka ayaanu soo gaadhsiinaynaa usbuucan gudihiisa haddii la yidhaahdo. Shaqadii way ka socotaa degmooyinka qaar, kuwa kalena maxay ahayd ilaa wiigan ayaa la dhammaystirayaa. Bushaarada saddexaad aanu maanta u sidnaa waxay tahay shirkaddu waxay reer, gaar ahaan reer Boorama, waxay ballaadhisay ganacsigeeda. Waxaanu xarumo cusub idinka furray xaafadaha Sheekh Cusmaan iyo Dhigta. Markii aanu aragnay in macaamiishii shirkaddu maxay ahayd aanay ku fillayn xarumihii hore u furaa, taasina maxay ahayd waa adeegii aanu xaafadihiina idinku keennay. Sanadkii hore markii aanu bixinaynay hadiyadaha, shirkaddu waxay lahayd hal mulkiile. Maasha Allah, maanta oo aynu maxay ahayd hadiyadahan, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan 5,000 oo hadiyadood bay bixin jireen sanadkii hore, sanadkan maxaa loo labalaabay oo 10 looga dhigay? Sababtu wax kale maahee, haddii iyadoo shirkadda uu leeyahay hal mulkiile ay bixisay 5,000 oo hadiyadood, maantana shirkadda waxaa wadale kumanaan kun oo ummadda maxay ahayd reer Somaliland ah. Markaas maadaama ay mulkiilayaashiina labalaabmeen ama saddex laabmeen ama kuman laabmeen oo kale, hadiyadihiina waan labalaabnay oo 10,000 baan ka dhignay. Somtel mar kasta waxa weeye shirkad dadka wax ku celisa. Si guud baanu dadka macmiisha noo iyo kuwaan noo ahaynba aanu ka dhex shaqaysano wax ugu celinaa, laakiin hadiyadaha 10,000 kun hadiyadood waxay u gaar yihiin macaamiisha iyada oo qura. Waxaan idiin rajaynayaa maxay ahayd kuwa dadka guulaystay, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, idiin barakeeyo maxay ahayd waxyaabaha ku guulaysateen. Qolada kale aan weli guulaysan waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inay maxay ahayd guulaystaan toddobaadada soo socda insha Allahu bismillahi kariim. Dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin waan idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo ballana insha Allahu abaalmarintaas oo aanu sii wadno iyo dhiirigelinta aanu macaamiishayada aanu hayno, aanu sii maxay ahayd sii dardargelin haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale galab wanaagsan. Sida quruxda badan eed u fadhidaan aad baan idinka mahad celinayaa, eed u dhageysanaysaan nuxurka barnaamijka iyo weliba aad u sugaysaan macaamiisha guulaystay iyo waxay ku guulaysteen barnaamijka 10,000 ee guulaystay, oon hordhac idinka dhigay guulaystayaashu inay heli doonaan guri qurux badan iyo sidoo kale geel, ari iyo weliba waxyaabo kale oo u qarsoon macaamiisha maanta halkan lagu abaalmarinayo. Hadda waxaan soo dhaweynayaa suldaanka dhalinyarada oo dhowaan la caleemo saaray, oo malaha muuqaalkiisu dee dhowaan u ekaan doonaba noo weyn, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaa ka bacdi, dhammaan waan salaamaya matasharafta ka soo qayb gashay madasha oo iskugu jirta bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaa haddaan u dhaafo wixii salaana, maamulka shirkadda Somtel waxaan u haynaa mahad gaara, taasoo ah iyagoo had iyo jeer la garab taagan bulshadooda adeeg hufan, kaasoo noqonaya had iyo jeer mid loogu talagalay in loogu abaalceliyo. Adeegga hufan waxaa ka mid ah sida tan maanta aynu joogno oo ah abaalcelin loogu abaalcelinayo dadkii ka qayb qaadanayay barnaamijkan socday ama aha isticmaalayaashii shirkadda Somtel. Aad iyo aad baan iyagana ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadayaan. Annagu ka dhaqan ahaan dee waxaa jooga baa layidhi maanta geel iyo adhi baa jooga layidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in abaalmarinta lagu soo kordhiyo waxyaabihii dhaqanka ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tanta ku xigta ee soo socotana in lagu dari doono insha Allahu tacaala wixii la odhanayay faraska.
Hidiya dhaqanka loo lahaa. Intaasaan odhan lahaa. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Xasan Xadi Baade. Adeer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday, u horeeyo guddoomiyaha gobolka Awdal Boorame, salaadiinta iyo ciddii la halmaasha, dhallinyarada, haweenka, indheer garadka, odayaasha, culimada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynaynaa shirkaddan Somtel bixinaysa hadiyadaha mar walba, mar walba bixinaysa, maantana ballan qaadaysa in ay ballan qaaday 10,000 oo hadiyadooda inay bixiso, horeyna u bixisay ilaa 5,000 iyo wax ka horreeyeyba. Soo dhowaadaan leenahay, waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Dadweynaha ka soo qalab galayna waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow. Waxaan leenahay halkaa haddaad kaga haysaan oo sidaa cid baahan iyo cid haddii abaalgudu heshayba aad siisaan, waxaan u malaynayaa inay shirkadaha kaleba iska aamusi doonaan ood idinku uuni dee haddii la dhahdo ka hadli doontaan ama laga hadli doono wixii moobeela 4G-giina waa ka guurnaa tidhaahdeenoo heer ka sii sarreeyaan u tallaabsanay. Waad ku mahadsan tihiin, waan soo dhoweyneynaa insha Allah. Halkaa kaga haya, annaguna diyaar baan idiin nahay inaan hawsha intii itaalka ayaa halkaa ka wadan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.
Barnaamijka intiisii hore gabagaba inoogu dhow yahay. Intaanan soo dhaweynin maamulka gobolka iyo ka degmada, waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid a xubnaha ka socda Jaamacadda Camuud ee Haaruun, suu kelmadiisa uga yidhaahdo munaasabadda maanta. Soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale marka hore inoo suurtageliyay inaan kulankan isugu nimaadno. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, salaadiinta, dhammaan xubnaha martida sharafka ka soo qayb galay, ee maamulka iskoolada, xubnaha kala duwan ee bulshada dhammaantoodba, iyo dhammaan bulshada daawanaysa ee ka soo qayb gashay kulankan 10,000 ee hadiyadood ee ugu tala galeen shirkadda Somtel. Waxaan leenahay dhammaan shirkadda Somtel waa shirkad ballaadhan oo u suurtogelisay dhammaan bulshada kala duwan ee gobolka ama degmada waxyaalihii asaasigii ay ku qabsan lahaayeen, sida abaalmarinaha ay bixinayaan mar kasta ayaad arkaysaa. Weli maan arag shirkad kasto shirkad kale oo sidaa u bixinaysa, siduu suldaankuba sheegay Sugaan Baado. Marka waxaan odhan karaa shirkaddani waa shirkadda ugu ballaadhan ee hadda Somaliland ka jirta. Marka guulaysta baanaan u leeyahay mar kastaba, waana soo dhoweynaynaa. Halkaa hadiyadaha waxay ku qoreen dee dhul iyo geel iyo ari. Suldaankuna wuxuu ku soo daray fardihii ha lagu daro, ana waxaan ku dari lahaa lagu daro lo'dii. Kuwii lo'dii wayna soo eegayeen weli. Marka waxaan odhan lahaa bal lo'dana ha lagu daro, dee kuwii kaleba waa la sheegee insha Allah. Marka ummaddana waxaan leeyahay, sidaa madaxa suuqgeyntuba uu sheegay, dee Somtel kuma xidhno cid uun uma xidhna, waxay ku xidhantahay keliya hatay simcard keliya. Sida uu sheegay, dee ammaan ka dhereegsanahayba shirkaddu waxyaalaha ay bixiso $3 oo keliya ayaa bisha dhan lagu hadlaya oo 25,000 oo shilin oo Somaliland. Weli ma jirto shirkad kale oo 25,000 lagu hadlo, inta kale waxaa lagu hadlaa wax ka badan. Marka waxaan odhan lahaa bulshada insha Allah inay simkaadhada la wada qaato, $3 oo keliya muraadka la iskaga hadlo, si danteenna aan u fushanno iyo internetkii oo bilaasha. Kolley waxaan leeyahay shirkadda waan soo dhoweynaynaa mar kasta iyo meel kasta, waayo ardayda Way u fududaysay internet 4G, imikana de 5 baaba loo sii socdaa. Kolley waxaan odhan lahaa shirkadda mar kasta guuleysta, waanan soo dhaweynaynaa macaamiisha ku xidhanna waana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa halkiin inaan garanay wanigii markii dhoweyd lahaa waniyo geel iyo adhigiiba haddii la sheegay, tolow lo'dii halkee looga tegay? Qolay soranaysa tolow Nimca malaha reerahoogaa dhaqda. Labadaba waanu dhaqanaa, geel iyo adhi iyo lo, laakiin waxaan u maleeyay uun inta laga tegay xoolaha ku kaabi. Sidoo kale faraskiina Suldaan Samatar baaba inoo sheegay oo yidhi maxay ahaydeen, taasna waa muhim in lagu daro. Shimbirbo waa anigii yidhi codkeed ciday. Intaa markaan ka yimaado, waxaan soo dhaweynayaa Cabdishakuur Cumar Cabdilaahi oo markii hore inaga habsaamay oo ka socda Dahabshiil Bank. Soo dhawow, Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Madaxda qaranka, marti sharafta, madaxda Somtel iyo martida, dhammaantiin waad salaamantihiin. Marka hore waana isku mahadsantihiin ajiibidda aad soo ajiibteen baaqa xafladdan inaan qabano ood noo soo fadhiisateen, wakhtigiina aad noo soo hurteen. Keliya hortayba hadalka la dhameeyey, waxa keliya taa aan leenahay oon bulshadayada reer Somaliland, gaar ahaana Awdal, gaar ahaana Boorama, aan leenahay simikaar keliya taa. Ninkii iga horreeyey Haaruun baa yidhi simikaarka Somtel ood qaadatid ood ku hadashid ayaad ku heshay dhul aad degtid, ayaad ku heshay guri, ayaad ku heshay 10,000 oo hadiyadood mid ka mid a. Sidaa daraaddeed mar kasta ku xidhnow si aad uga faa'iidaysatid ood uga mid noqotid guulaystaha ku soo baxaya helitaanka 10,000-kaa ee jaahisadood mid ka mid a. Guud ahaan Dahabshiil Group, Somtel iyo gaar ahaan anigoo ka socda DBI, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. That's all, thank you.
Shirkadda Somtel dadka kale malaha waxay dheer tahay in mararka qaar lagu xidho shuruudo ama meelo badan loo soo maro si aad u guulaysato. Mar walba waxaanu idin wargelinaynaa inaad ku helayso hadiyad simikaarkood furato iyo adeegyada Somtel isticmaasho. Somtel iyo Dahabshiil Group shacabkay la dareen tahay, shacabkay la shaqaysaa, waxaad gashatona abaalkeyga way ku siinaysaa. Intaasi waa fariin ay ii soo gudbiyeen guud ahaan ee shaqaalaha iyo maamulka Somtel oo anigu wakiil iyo wargelin idinka ahay. Barnaamijka 10,000 ee guulayste maanta halkan qolooyin badan baa diyaar loogu yahay in lagu abaalmariyo. Shaksi baa laga yaabaa inuu ku guulaystay guri dhammaystiran, gabadhiina inuu haystaa laga yaabaa. Intaasi waa iga kaftan, iyo inuu hore u haystay oo laba jeer loogu darayo. Nin baa sidoo kale geelii oo socsocdo lagu wareejinayayo maanta iyadna looga dhigaya hadiyad, oo haddaad maanta qaali ay haysato awr ama wax kale laga yaabaa inay intaasi kuusii maxay haydeen bataan. Adhigii baa isaguna halkaas socsocda, qoladeedii lo'da iyo fardaha doonaysana gadaal baa naloogu dhigayaayo, hadiyadaha kalea naloogu soo darayaa. Sidoo kale waxaa jira adeegyo ama hadiyado gaar ah oo ay ka mid yihiin oofinno iyo Dahabo, oo iyaduna maxay ahaydeen guulaystayaasha maanta barnaamijkan lagu abaalmarinayo lagu siinayo. Munaasabaddu maanta waxay u bildhaansan tahay macaamiisha Somtel iyo guud ahaan idinkoo kasoo qayb galay. Waxaa keliya uun ay naga tahay inaan ku xidhnaano Somtel, sidoo kalena aada isticmaasho adeegyadeeda saaad mar walba uga qayb noqoto hadiyadaha ay bixiso oo aada noqoto macmiil guulaystay. Gobolkaad doontaba joog, isticmaal uun adeega Somtel si aad u noqoto guulaysta had iyo jeer hela hadiyadaha kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixinayso. Ee kula dareen bay tahay Somtel, wixii aad gashatay waxbay kaaga soo celinaysaa.
Way yar tahay shirkadayntaa in intaa lee ku soo celiya dadka. Ee maamulka iyo shaqaalaha Somtelna mar walba diyaar waxay idin yihiin inaa abaalmarinta iyo farxadda shacabkooga ay qeyb ka noqdaan. Barnaamijkoo gabagabaa ee oo inoo hadhay intii ugu wanaagsanayd lagu abaalmarinayay macaamiisha iyo weliba waxyaabo kaloo inoo qarsoon. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caali Tiimbaro, suu munaasabadda inoogu soo gabagabeeyo. Soo dhawow, guddoomiye.
Ilaahay idinka nabadgeliyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Waxaynu soo dhoweyneynaa madaxda shirkadda Somtel iyo madaxda martida inoo ah ee Dahabshiil Bank. Waxaynu soo dhoweyneynaa maanta waxay noo sidaan. Runtii barnaamijka sidaa ku maqlayseen, sanadkan waxaa 10,000 oo hadiyadood baa la bixinayaa. Haddaynu reer Awdalnay, gobolka saddexaad ugu dadka badan baynu nay, weliba ka labaadna waynu ku doodnaa. Dee waxaa laynaga rabaa 10,000-kaa hadiyadood inaynu ugu yaraan 2,000 oo hadiyadood helno. Waxaynu ku helaynaana waa maxay? Waa isticmaalka Somtel. Somtelo qurana maahee, eDahabna way ku jirtaa meesha, ogaada. Oo markaad eDahab iyo internetka isticmaasho, bakhtiyaa nasiibkan lagu heli maayo Somtelo quree, macaa eDahabka isticmaalkeedana waad ku helaysa. Marka waxaan leeyahay, war si aynu u noqonno guulaystayaasha ugu badan ee sanadkan, aan noqonno isticmaalka ugu badan ee gobolkan ee Somtel iyo eDahab. Waa shirkadda kaleynu gaarka u leenahay. Reer Awdal intaasaan leeyahay. Madaxdeennana waxaan leeyahay ka socota Somtel iyo Dahabshiil Bank, runtii waxaad moodaa marka hadiyadahana siinaysaan had iyo jeeraale maalin qura maan maqal, mar walba gobolka labaad baanu nahay. Horto intaa waanu idinku mahadlanayna se, laakiin maxaa idin diiday inaad maalinka koowaad naga dhigtaan? Waayo qof waliba wuxuu jecel yahay inuu xagga hore maro. Marka waxaanu isleenahay, war malaa wixiiba waa lagala baxay meesha markii laydinku horeeyey, bal sanadkan sanadka xiga haddii la idhaha ka koowaad naga dhiga. Khayr baanu idin rajaynaynaa. Somtel iyo Dahabshiil Bank horta waa shirkadda keliya inu gaar u leenahay haddaynu reer Somaliland nahay. Waxay kaa furanaysaa meel kastoo joogto gurmadkaaga deg degii waa Dahabshiil Bank. Anoo ku goodoomay Kambaala ayuunbaa intaan Kambaale ka soo degaanoo berigii dheemanta la doontay tegey Kongiyo meesha ayaan ku goodoomay. Nin baan nool iga soo bixiyey, Burundaa laiga soo nooliyey. Waxaan imi Kambaala. Kambaala maanu leexleexanay, wuxuunan galay Dahabshiil Bank, tigidhkaygii, kharashkayga, waxaygii o dhan. Marka waa waxaynu gaar u leenahay oo waxaanaynu isticmaalaynaa inagun bay meel inoo sii yaallaan. Marka aada u kordhiya baan leeyahay isticmaalkiina. Waa mahadsan tihiin. Insha Allah inta abaalmarinta leyna ha loo barakeeyo, inteena kalena dee aan damac yeelano oo war bal nin walba sidaad wuxuu heli lahayd adigu aday ku jirtaa haddaad ku dadaasho. Haddaad berigaanu ardayda ahayn baa cashar yar baa naloo dhigi jiro, odhan jiray, "Try again. If you don't succeed once or twice, try again. If you prefer, try again. If you succeed another time, try again. At last you will win the race." Marka ugu dambaysa waad guulaysanaysaa haddaad ku waddo waddo at last. Marka waxaa laga yaabaa sanadkan haddaad weydo hayso odhan waar malaa qolon baa loo yar camiraa. Sanadka dambe haddaad weydo, kuwad kuwad kuwad, aakhirka ka mid baad noqon. Aniga laftaydanu waxaan rajeynayaa, waxaan is leeyahay tolma gurigaad heli, ma dahabkaad heli, ma geel baad heli, de macmiishaan ku jiraa. Markaa rajadu igama maqnaa. Marka qof waliba rajaduna yaanay naga maqnaanin, dee isticmaalkan aan kordhino. Waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha waxaan jeclaan lahaa inuu noo joogo. Munaasabadeedii soo socotay iyo hadiyadihii baa la guddoonsiinayaa. Laga yaabaa inaad ku jirto adiguba, guddoomiye. Saad hadda maxay ahaydeen? Waxaan hadda yeedhinayaa munaasabadii baa soo socotay, waxaynu sugnaabaa nuxurkii barnaamijkaynu soo gaadhnay. Guulaystayaashii baa hadda halkan ku sugan oo yeedhi doonaa Muna Rooble Gadiid oo nambarkeedu yahay 65452881, Waxay ku guulaysatay oven. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo oo uu guddoonsiiyo Doctor Obsiye. Ee soo dhawow Muna. Muna waxay ku guulaysatay oven, waxay ka mid tahay guulaystayaasha maanta goobta lagu soo bandhigayo.
Koonaha qabsoo daba. Ovenka horta waa maxay? Dhawaa bahalka wax lagu kuleyso u sheeg.
Dabcan haa, luqadii malaha kalaabay naga awood badatayo. Oven marka la yidhaahdo de dumarku way fahmaysaayo, Muna inay mar horeba fahantaa laga yaabaa, laakiin intii ragga gudoomiye malaha hadda dee wixiiba raggiiba cuntadii way barteen oo way la fahmayaan haddaanan qaldanayn.
Raggu ma yaqaanaan. Waa inta foorka intay qolada guduhu ma naqaane.
Waa dabcan si wanaagsan Muna. Sidoo kale waxaa ku xiga Sheekh Yuusuf Aadan Haroos, wuxuu ku guulaystay ari. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Samatar isagana inuu guddoonsiiyo. Soo dhawow Sheekh Yuusuf Aadan oo nambarkiisu yahay 657229641. Wuxuu ku guulaystay ari. Ido badan baan halkaa ku arkayey, sidoo kalena looga biqi maayo muuqaal ahaan markaad eegto inuu arigaa dhiqi karo. Suldaan Samatar ayaa guddoonsiinaya. Ha, adhigi weeyaan. Sheekh Yuusuf Aadan Haroos wuxuu ku guulaystay adhiga, nambarkiisu waxa weeyaan 657229641. Sidoo kale geeli markii koowaad hadalka lagu halqabsaday baan hadda isagna yeedhinayaa. Waxaa ku guulaystay Maxamed Saleebaan Yuusuf oo nambarkiisu yahay 659654272. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Baade siduu u guddoonsiiyo Maxamed Saleebaan Yuusuf. Maanta dhan dhallinyaraad u eg tahay, waxyaabihii lagu halqabsanayay ka mid ahayd geelu ee la iskugu faanayay la lahaa xoolo ka ugu qaalisan weeyaan. Maxamed Saleebaan Yuusuf ayaa ku guulaystay geelii. Waxaa naga wargelina hordhacan aan idinka dhigay geeliina waka halkaa jooga, hadduu kaxaysanaya loo kala tegi maayo. Sidoo kale dahab baa isaguna ka maqnayn meesha oo macaamiisha maanta lagu abaalmarinayaa barnaamijka. Waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo nambarkiisu yahay 654518596. Waxaa guddoonsiinaya maayir ku-xigeenka magaalada Boorama oo munaasibadda gadaal inooga soo biiray. Soo dhawow baan leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Siciid Axmed, dahab buu ku guulaystay. Waa nin dhallinyaraa, koley waxaan u malaynayaa aan la kaftame kolley ooridiisa inuu guddoonsiin doono ama hooyadii miday doonto ha noqoto. Geelu kama dhaco isaguba, dahabku kama dhaco isaguba, waa geel oo waxyaabaha hadiyadda laysu siiyo. Dabcan. Fardo laysku hayo maxaa la yskaga faani? Maanta dhan dhulkiibaa indhaha lagu hayo, waxaa la lahaa tolow yaa guulaystay, ma gabadh baa guulaysatay, maynan baa guulaystay? Cabshakuur Maxamed Cabdi oo nambarkiisu yahay 659261686 waa ninka maanta ku guulaystay dhulka. Waxaa guddoonsiinaya guddoomiyaha gobolka Awdal Tiimbaro. Cabshakuur oo la kaftame, dhulkii tolow maynoo diyaarsan yahay ciddii la keeni lahaa, kuwii hore iyo kuwii dambe? Intaas way iga kaftan, hadallada dhextaalkay ku jirtaa, yaan halkan loo kala bixin. Albaabka markaynu ka baxno kaftanku intaasuu inoogu idil yahay. Ninka dahab helay iyo ka geel helay iyo sidoo kale maxay ahaydeen ka adhiga helay iyo weliba ka dhulka helay, intaasuba shirkadda Somtel macaamiisheeday ka mid tahay. Mar kasta sharaf iyo cisi bay idiin haysaa. Khadar.
Mas'uuliyiintu ha fadhiistaan, dabeedna kooxdan guulaysan sawirkan ka qaada halka istaagaan.
Waad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta waxaan jecelahay inay noo fadhiistaan, maamuus iyo sharaf iyo cisi baanu u haynaa. Guulaystayaashana kolley waxaan jecelahay inay noo joogaan. Guulaystayaashii ha soo dhannaadaan, halkana ha soo istaagaan say u galaan sawir wadar ah. Muna Sheekh Yuusuf, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur, shantooduba. Cabdiraxmaan Siciid u joogaa. Muna. Barnaamijkii 10,000 ee guulayste oo markii lixaad laga qabtay guud ahaan Somaliland. Barnaamijkii 10,000 ee guulayste ee galabtan bilaanteeda iyo daahfurkeyga aynu halkan u fadhinay, miro dhalkeygii waa kan, waad aragtaan. Waxyaabaha ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa ee dadka la guddoonsiiyey geela iyo adhiga, sidoo kale ee dhulka, dahabka iyo weliba oofinta. Ee mar kasta waan idiin mahad celinaynaa qaabka quruxda badan leed noo dhageysanayseen, eed barnaamijka nuxurkiisa u sugayseen, eed u dheehanayseen dadyowgu macaamiishu waxyaabaha ay kala heleen ama ay ku guulaysteen. Hadda waxaa la wareejinayaa seerfarka. Dee laga yaabaa inaad noqoto guulaystaha soo socda oo nasiibkaagu kuu siiyo inaad mararka kale halkan lagaa yeedhiyo ama goobo kale oo hadda inta la guddoonsiiyey waxyaabo ka wanaagsan oo ka hadiyad ka sarreeya in lagu siiyo. Khadar, hadda waxaynu wareejinaynaa seerfarkii.
Waay, hadda waxaynu Mana maqlaysaa macmil? Halkaa codka kama hayo macmiilka.
Ha, waxaa kula hadlaysaa waa shirkadda Somtel. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadka lixaad. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin aad u qaali ah oo ah 10 neef oo adhi ah. Marka noo sheeg magacaago saddexan. Maasha Allah, Ceelafweyn baad joogtaa, Faadumo. Bal dareenkaaga ka waran barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood ee shirkadda Somtel ay bixinayso, ma la socotay? Telefoonka waxaad u furatay inaad abaalmarinayso, maasha Allah. Waxaad nooga warantaa bal dareenkaaga, ma rajaynaysay in maanta lagula soo hadlayo? Ma islahayd maanta waa lagula soo hadlayaayo waxaad ka mid noqonaysaa guulaystayaasha? Ismaad lahayn. Okay. Ma laga yaabaa inaad xoolo dhaqato aad tahay oo aad xoolaha laftigoodaba dhaqato, mise reer mise waxaad degantahay magaalada? Ma magaaladaad degantahay mise xoolo dhaqataaba tahay oo xoolahana way ku anfacayaan inaad dhaqato, insha Allah? Waayo Faadumo, aad baan kuu salaamaynaa, shirkaddan oo ku ambalaynaysa. Halkan waxaa fadhiya barasaabkii gobolka Awdal. Ha, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Annaguna waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Hay. Marka kolley eedaankii baa taagan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah munaasabadda inaynu soo gebagabayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo macaamiisha kala duwan. Dadka kalena systemku markuu wareejiyo qof walba fariin baa u dhacaysa. Fariintaas waxay u sheegaysaa wixii uu helay, waxaana lagu siin doonaa insha Allah toddobaadada soo socda haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guulaystayaashiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay Cabdishakuur kelmad inaynu siino bal dareenkiisa, maadaama iyo macmiilkii dhulku guulaystay, inuu kusoo dhawaado mikrofoonka. Maasha Allah, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Awdal, madaxda sare ee Dahabshiil, sidoo kale madaxda sare ee Somtel, labada suldaan, Suldaan Samatar iyo Suldaan Baado, Dr. Obsiye, dhammaan bulshada halkan rag iyo dumar jooga, aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Horta mar walba dee Ilahay baa mahad leh, waxaanad filayn kolkaad runtii hesho, waxa weeyaan oo dadaal gaara aanad u gelin. Anu waxaan ahaa macmiilkii hawshan ugu weyn ku guulaystay isagoon weliba filayn. Sidoo kale waxaan ahaa habeenkaa ku jiray jaamacadda masterta, imtixaankii u dambeeyey baan habeenkaa ku jiro oo telefoonkana maan qaban karin. Marka waan ka cudur daaray horta habeenkaa inaanan qaban oo imtixaan baan ku jiray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labadii xildhibaan ee nasiibka markaa Gabley iga qaaday, inkastoo weliba reer Gableyna ahay oonan reer Boorama qura aanan ahayn. Xildhibaan Cabdikariin oo golaha wakiilada ah sidaan markii dambe u daawaday iyo xildhibaan Mursal. Su-aasha ugu badan markaa habeenkii la isoo weydiiyey markaan imtixaankii ka soo baxay waxay sidaan ku helay. Su-aasha waad garanaysaa dadkeena, bulshadeenna, sideed ku heshay bay dhahen. Marka qaarkood baa aad u qosolahay, waxay dhahen nin waanad yaro buuran tahay, ninka marketinga joogana waa nin buuran, male waxoogaa gacal baati. Deetana dee haddaan gacanlayna kumaba sheegan baan ku ma odhan karo waxbaan isku noo saasaa laigu siiyey. Horta waxaan halkan ka qeerayaa inay tahay cadaalad. Cabdishakuur baa la siiyey darteed maaha, laakiin waxaan filayey oo Cabdishakuur u qorshaysnaa mahayn. Marka horta taa anaa ballan qaadayo oo Ilaahay la hortegay inaanay cid macnaha hawshaa noo fudaydisay aanay jirin. Hadday ka tegi weydo, marka haddii ka tegi weydo, waxaan ka mid ahay macaamiisha ii dahabta isticmaala. Xilliyada ay ciiduhu dhow yihiin waa xilliga dadka waalidka ah iyo dadka maamulka ahba ugu adag ee xilliga ciidda culays bay dadku dareemaan, macallimiinta aad u garanaysaa. Marka anu waxaan sameeyaa ciiduhu markay dhow yihiin wax yaran haysto ii dahabtaan dhigta, halkaa uma dhowaado, si markaa ciidda si fiican loogu ciido intii Alla u qoray ehelka. Marka malaha taasi way jirtaa. Ko waxa walbana waxa lagu helaa waa fadliga Ilaahay. Markaad ku soo wada duubto waxa weeyaan fadliga Ilaahay baa lagu helaa. Haddii kasii tegi weydana waalidkaaga iyo ixtiraamkiisa hooyaan runtii soo kaxeeyey, dee waalidkana waxaa naga dhexeeya relationship aad u fiican. Marka intaydan ku daalin yaad wax isku tihiin iyo yaa ku watay, aniga waxay ila tahay inaynu ku dadaallo adeeca waalidkeenna iyo dadkaynu la shaqayno iyo muxuu ahaa inaad daacadnimo ugu shaqayso ummadda. Waxaan ahay qof special needska ka shaqeeya, marka waxaan isleeyahay xaggaas malaha khayrku ka socdaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Aniguna halkan waxaan ka ballan qaadayaa marka, waayo iyagu waxay noo ballan qaadeen oo chance bayna siiyeen. Haddii ay markaa Somtel u baahato in loo shaqeeyo 20 cisho freeya, aniguna waxaan ka jarayaa shaqadayda caadiga, free baan insha Allah ugu shaqeynaa 20 cisho, bil maaha. Mahadsanti.
Maanta soo wadnay, soo gardaadinaynay, kolba dhinacaan ka soo muusaynay, waxaanu idiin qarinaba midho dhalkiisii iyo daahfurkiisii iyo gabagabadiisii haddaynu isu soo niminay oo aynu isu soo gabagabaynay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, sidoo kale bahda dhaqanka iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Dahabshiil Group iyo shirkadda Somtel iyo macaamiisha halkan ku sugnayd ee lagu abaalmarinayay. Kuwa kale nagala soo qayb galana aad baan ugu mahad celinayaa, rag iyo dumar iskugu jira. Waxaan idinka tegayaa nabadgelyo iyo shirkadda Somtel ood ku xidhnaataan, iyo sidoo kale haddii aad doonayso inaad guulaysato, keliya optionka kugu xidhan waa simikaarkood isticmaasho iyo adeegyadooda. Intaas ayaa wargelin naga ah mar kasta. Barnaamijkan 10,000 ee guulayste kolley dhammaan maayo, mar kasta guulaystayaashu waa diyaar. Shirkadda Somtel macaamiisheedana waxbay ku celinaysaa. Ugu dambeyn, gunti iyo gabagabadii iyo wanaaggeega iyo sharafteedii, maayir ku-xigeenkoo inaga habsaamay baan fursad hal daqiiqaa siinaya. Muunadiisa iyo mansabkiisaba kolley guddoomiyihiisii baa joogay oo u hadlay, isagna waxaan leeyahay hadalku aduu kugu dambeeyey nuxurkiisa hal daqiiqa ama 2 daqiiqo kusoo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore gudoomiyaha gobolka, maamulka shirkadda, madax dhaqameedka iyo bulshooyinka kale ka soo qayb gashay. Intaa kabacdi waxaan u malanayaa waqti damba, waqtiguna uu gaaban yahay. Waxa ugu weyni waxa weeyaan macnaha waxaan uga mahad celinaynaa shirkaddu inay macaamiishii customerskeedii wax ku celiso. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay ciddii mar walba cidda macnaha wax kugu soo celinaysa, idinkuna inaad ku xidhnaataan oo adeegaasi uu noqdo adeeg adiguna aad lacag ku bixiso, adigana wax lagugu soo celiyo wixii laga faa'iiday. Marka bulshadana waxaan leeyahay in inaguna dad ahaan laga dhigo abaalka, macnaha in aad eegtaan qolada shirkaddana. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin haddaad macaamiishii wax ku celiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin saad munaasibadda u dhageysanayseen. Intaas ayay noogu idishahay. Shirkadda Somtel kasii qaado maxay haydeen kaadhkeega saaad u noqoto guulaystaha soo socda. Adeegeegana isticmaal. Galab wanaagsan, nabadgelyo, sama kuwaara.
014#.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.